Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhigiisa wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka wada hadlay iskaashiga labada dal iyo ka hortaga cudurka COVID-19. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo hogaamiyaasha mucaaradka ku ah maamulkiisa oo heshiis ku kala saxiixday magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Somaliland oo ku dhawaaqday inay joojisay qaadkii imaan jiray deegaanadeeda. Puntland oo ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay ka hor istaagtay lacag 1 milyan oo loogu talagalay ka hortaga cudurka coronaviruska. Maamulka Jubbaland oo ka walaacsan qaabka loo wajahayo soo xulista xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo sheegay in xukuumaddiisu ay dagaal la geli doonto cid kasta oo isku dayaysa inay qabiil ku kala qaybiso deegaanka Soomaalida. Wafdi ka socda Somaliland oo gaaray degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, halkaasi oo dhowaan ay ku dagaalameen laba maleeshiya beelood. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid ah Maraykanka oo qorsheynaya dharbaaxo culus oo ka dhana dhaqaalaha Sacuudiga iyo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo ku guulaystay in hawada sare ay u diraan dayax gacmeed military. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Xarunta Daarulxufaad waxa ay si online u bixinaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu inaad wax ku barataan habkaasi online-ka, kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wadahadal dhinaca qadka telefoonka waxa uu la yeeshay dhigiisa wadanka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen hanaanka iskaashiga labada dal ee xakamaynta iyo ka hortaga cudurka COVID-19 oo aafo ku ah caalamka oo dhan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu uga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Turkiga taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan oo halis caafimaad oo xooggan ay ku xeeran tahay dalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu sheegay in Turkigu uu Soomaaliya usoo gurmaday waqti adag oo ay u baahnayd garab istaag iyo in ay hesho saaxiibo kaalmeeya. Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Turkigu ay yihiin saaxiibo soo jireen ah, islamarkaasina ay labada dal leeyihiin iskaashi qadiimi ah, lana sii wadi doono adkeynta xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Mudane Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha wadanka Turkiga, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in mar walba ay dowladiisa ka go-an tahay garab istaagga Soomaaliya oo ay u arkaan dal saaxiib dhow la ah Turkiga. Wuxuu sheegay in Turkiga iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo aan sinaba u kala maarmin oo walaalo ah, sidoo kalena shacabka Turkiga iyo dowladooduba ay mar walba la jecel yihiin Soomaaliya wax kasta oo ay iyagu la jecel yihiin dalkooda Turkiga. Madaxweynaha dowladda Turkiga ayaa sheegay in aysan dowladda Turkigu joojin doonin gargaarka, gurmadka iyo garab istaagga joogtada ah ee ay u fidinayso Soomaaliya, isaga oo sheegay in mar walba loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay niyadda ku hayaan in ay u joogaan oo ay u maqan yihiin walaalahooda Turkiga. Waxaa kaloo ay labada madaxweyne isla soo qaadeen sii wadidda iyo adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal, iskaashiga arrimaha amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale wada shaqaynta labada dowladood. Wadahadalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu qayb ka yahay dadaalo ballaaran oo guud ahaan madaxda caalamku ay ku doonayaan inay ku dardargeliyaan ka hortagga iyo dagaalka adag ee lagula jiro cudurka coronavirus oo caalamka oo dhan ku baahay. Soomaaliya ayaa ka mid a goobaha uu sida daran u saameeyey, waxaana kiisas ku dhow 300 laga diiwaangeliyey Soomaaliya, iyada oo tiro ka badan 10 ruuxna ay u geeriyoodeen. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan magaalada Muqdisho ka dejisay diyaarad military oo sida agab caafimaad oo loogu talagalay la tacaalidda bukaanada uu soo ritay cudurka COVID-19.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa ku guulaystay inuu heshiis rasmi ah la gaaro xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ahaa xubnihii sida weyn uga soo horjeeday doorashadii uu kusoo baxay ee ka dhacday magaalada Kismaayo, iyaguna gudaha magaalada Kismaayo kol sii horreysay kaga dhawaaqay inay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland. Kulan dhowr maalmood ka socday magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya ayaa ugu dambayntii waxaa lagu guulaystay in la xaliyo khilaafkii siyaasadeed ee ka dhex taagnaa Jubbaland una dhexeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar. Seeraar iyo Xidig ayaa sheegay in ay u tanaasuleen danta shacabka Jubbaland, islamarkaana ay aqoonsadeen natiijada doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Qodobada lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ah golaha isbedeldoonka Jubbaland, iyaga oo tixgelinaya duruufaha adag ee Jubbaland ka jira, waxa ay garowsadeen in ay u tanaasulaan danta shacabka reer Jubbaland. Labo, in mudaxileedka madaxweynaha Jubbaland ahaado sida ku cad qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland oo qeexaya in madaxweynaha laba mar oo keliya uu tartami karo, taasi oo ka dhigan in Axmed Madoobe uusan mar dambe u tartami karin xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Saddex, madaxweynaha Jubbaland wuxuu soo dhisayaa xukuumad wadaag ah oo tayo leh oo ay qayb ka yihiin golaha isbedeldoonka Jubbaland, iyada oo la ilaalinayo habka awood qaybsiga beelaha Jubbaland. Dhinacyada ayaa ku heshiiyey sidoo kale in la adkeeyo midnimada lana tirtiro raadadkii khilaafyada. Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar ayaa sheegay in ay u aqoonsadeen Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Heshiiska ayaa loogu baaqay sidoo kale inay taageedho dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo beesha caalamka, iyadoo la sheegay in la dhameeyey wixii khilaafa oo ka dhex jiray dadka reer Jubbaland. Haatan wixii ka dambeeyana Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha sharciga ee Jubbaland, loona baahan yahay in lala shaqeeyo. Heshiiska oo muddo laga soo shaqaynayay in la gaaro ayaa ugu dambayntii lagu saxiixay hotel ku yaala magaalada Nairobi, iyadoo oo loo soo bandhigay qodobada lagu heshiiyey saxaafadda. Axmed Madoobe iyo hogaamiyaasha mucaaradka ee Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig ayaa goobta ka qiray in la dhameeyey madmadowgii iyo kala shakigii ka dhex jiray labada dhinac. Garaad TV ayaa horay ugu soo gudbiyey daawadayaashiisa in Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaradka ku ah ay heshiis ku kala saxiixan doonaan magaalada Nairobi, iyadoo ugu dambayntii heshiiskaasi uu dhacay islamarkaana la dhameeyey khilaafkii ka dhex jiray Jubbaland. Lama oga in dowladda Soomaaliya ay aqoonsan doonto Axmed Madoobe haddii uu la heshiiyey mucaaradkiisa iyo in kale. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay joojisay qaadkii imaan jiray deegaanadeeda. Guddiga u diyaargarowga iyo ka hortagga cudurka coronaviruska ee Somaliland oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa shir ay la qaateen ganacsatada qaadka waxa ay ku go'aamiyeen in la joojiyo guud ahaan qaadkii imaan jiray deegaanada Somaliland. Waxa ay guddiga iyo ganacsatadu ku heshiiyeen in laga bilaabo Axadda oo taariikhdu tahay 26-ka bisha Abril 2020 in Somaliland laga joojiyey keenista iyo ka ganacsiga qaadka, uuna hakad ku jiri doono ilaa 21-ka May 2020. Waxaa lagu amray maamulada degmooyinka iyo gobolada iyo ciidanka Somaliland in ay gacanta ku dhigaan qaad kasta oo la isku dayayo in sifa sharci darraa lagu soo geliyo Somaliland, islamarkaana ay la wareegaan gaadiidka lagu keeno iyo dadka sidaba oo cadaaladda la horgeeyo. Xukuumadda Somaliland ayaa in muddoa ka fakaraysay go'aanka qaadashada qaadka la keena deegaanadeeda, balse waxay ugu dambeyn ku dhawaaqday in la joojiyey qaadka si loo ilaaliyo caafimaadka bulshada reer Somaliland loogana hortago cudurka coronaviruska. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay in weli maamulkooda aysan soo gaarin lacag 1 milyan ah oo uu dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya amray in la siiyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Xirsi, oo ka mid ah xubnaha guddiga Puntland u qaabilsan la dagaalanka cudurka COVID-19, ayaa sheegay in weli aysan soo gaarin lacagtii ay ballan qaaday dowladda Soomaaliya ee halhalka milyan ahayd ee loogu talagalay in lagula dagaalamo cudurka koronaha. Wuxuu sheegay isaga oo ka jawaabaya su-aalo ay wariyaashu weydiiyeen in lacagta dowladda Soomaaliya u fasaxday dowlad goboleedyada hase yeeshee aysan weli helin, balse ay rajaynayaan inay soo gaarto si wax looga qabto ka hortaga cudurka coronaviruska. Wasiirka ayaan carabaabin in lacagtu ay u xayiran tahay khilaafka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe iyo in kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee uu horkacaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka dhex aloosan xiisad siyaasadeed, inkastoo.
Madaxweyne Deni gogol arrinkaasi xal looga gaarayo uu dhigay magaalada Garowe, hase yeeshee wadahadaladii la rajaynayay inay dhinacyada dhex maraan ay u baaqdeen cudurka coronaviruska oo ka dilaacay Soomaaliya. Maalin ka hor ayay sidoo kale ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland uu sheegay in maalin walba ay fiiriyaan akoonada Jubbaland, islamarkaana weli aysan helin lacagtii uu ballan qaaday ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee loogu talagalay in loo diro maamul goboleedyada, lacagtaasi oo ahayd mid maamul kastaba loo qoondeeyey $1 milyan si uu ula dagaalamo cudurka coronaviruska, loona diyaariyo goobo ku habboon la tacaalidda kiisaska la xiriira cudurkan. Soomaaliya ayaa iminka waxa ay dagaal adag kula jirtaa cudurka coronaviruska, iyada oo meesha ugu daran ay tahay Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqday maamul goboleedyada inay iskaashi dhow kala yeeshaan dowladda sidii cudurkan looga samata bixin lahaa bulshada Soomaaliyeed, inkastoo weli aysan muuqan dadaalo mid ah oo ay qaateen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo loogu talagalay la dagaalanka iyo ka hortaga cudurka COVID-19. Waxaana weli halkeedii taagan xiisadii ka dhex aloosnayd dowladda iyo maamul goboleedyada qaar sida Jubbaland iyo Puntland. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa ka walaacsan qaabka loo soo xuli doono baarlamaanka Soomaaliya dabayaaqada sanadkan aanu ku jirna ee 2020, taasi oo ay kasoo baxayaan warar kala duwan. Ilo ku dhow madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in ay heleen xog la xidhiidha sida loo soo xulayo xildhibaanada, iyadoona loo ekaysiin doono sida uu maamulka Jubbaland aaminsan yahay sida loo soo xulo xubnaha Somaliland ku matala baarlamaanka Soomaaliya ee Muqdisho lagu diyaariyo. Wararku waxa ay tibaaxayaan in xubnaha Jubbaland kasoo gelaya golayaasha sharci dejinta dalka lagu soo xuli doono gobolka Gedo, maadaama dowladdu aysan aqoonsanayn hogaanka maamulka Jubbaland ee uu ugu sarreeya Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa aaminsan haddii tallaabadaasi la qaado inay hoos u dhacday awoodda uu hadda kula loolamayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna meesha ka bixi doonaan xubno uu isagu horay ugu lahaa baarlamaanka Soomaaliya oo aan dib u soo laaban doonin, maadaama ay dowladdu iyadu korjoogto ka ahaanayso soo xulista xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya deegaanada Jubbaland. Guddi ka kooban 10 xubnood oo uu hogaamiye u yahay ku-xigeenka labaad ee madaxweynaha Jubbaland Cabdulqaadir Luga Dheere ayaa la sameeyey si arrintan soo ifbaxday ay ula tacaalaan. Jubbaland oo ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya muddo sanado ah waxaa hareeyey khilaaf siyaasi ah oo kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana taasi ay keentay inay hoos u dhacaan adeegyadii aas-aasiga u ahaa nolosha bulshada deegaanada Jubbaland, maadaama aan deegaanka la gaarsiin dhaqaalihii caalamku uu ugu talagalay in lagu horumariyo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Xidhiir xumada Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa sidoo kale sababtay in maamulka Jubbaland ay seegaan dhaqaalo fara badan oo uu ka heli lahaa dalalka caalamka, kaasi oo loo soo marsiiyey dowladda dhexe, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ku andacotay in uusan jirin maamul iminka ka shaqeeya Jubbaland oo lagu aamini karo dhaqaalaha loogu talagalay in lagu horumariyo adeegyada bulshada. Soo xulista xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare ee Soomaaliya ayaa bilaaban doonta dabayaaqada sanadkan aan ku jirna ee 2020, waxaana socda loolan weyn oo loogu jiro cidda kusoo baxaysa xubnaha labada aqal oo ay ku loolamayaan mucaaradka iyo dowladda. Haddii dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigto soo xulista xubnaha baarlamaanka kasoo gelaya deegaanada Jubbaland, waxay taasi meesha ka saari doontaa hami ay hogaamiyaasha mucaaradku ka lahaayeen xubnaha deegaanada Jubbaland oo ay kolkii hore rajaynayeen inuu soo xuli doono Axmed Madoobe, balse dowladda Soomaaliya ay haatan qorshaynayso in laga weeciyo maamulka Axmed Madoobe soo xulista xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo la sheegay in lagu diyaarin doono gobolka Gedo, sida ay tibaaxayaan wararka soo baxaya, uuna aaminsan yahay maamulka Jubbaland oo arrinka ka walaacsan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Cagjar ayaa waxa uu ka hadlay xaalada guud ee deegaanka Soomaalida, sida horumarka ay gaareen dadka deegaanka Soomaalida intii uu xilka hayay iyo ka horba.
Wuxuu sheegay in horumarka iyo dadaalada lagu tillaabsaday ay ku yimaadeen isla xisaabtanka iyo wada shaqaynta maamulka dhexdiisa ah iyo kala dambayntaba. Sidoo kale waxa uu Madaxweyne Cagjar sheegay in ka xukuumad ahaan ay ka go-an tahay la dagaalanka cid kasta oo bulshada Soomaaliyeed u kala qaybinaysa qabiil qabiil, iyaga oo adeegsanaya falsafad ah in dhulka deegaanka la kala leeyahay ama magac qabiil ugu yeeraya si bulshada ay isaga hor keenaan. Wuxuu sheegay in deegaanka Soomaalidu uu yahay deegaan ay wada degan yihiin bulsho Soomaaliyeed oo aada u fara badan, islamarkaasina ka kala tirsan dhinacyo kala duwan. Wuxuu sheegay in hal qabiil oo keliya aanay deganayn deegaanka, cid kasta oo ku fakarta in magaca deegaanka ay qabiil ugu yeedhana ay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Madaxweyne Cagjar ayaa sheegay in deegaanka Soomaalidu uu yahay mid la wada leeyahay. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu digniin u diray qaar ka mida ururada siyaasadda ee deegaanka ka jira oo uu sheegay inay u ololeynayaan in deegaanku uu noqdo mid uu leeyahay qabiil gaara. Madaxweyne Mustafe Cagjar waxaa kaloo uu ka hadlay dadaalada lagu doonayo horumar gaarsiinta dadka deegaanka Soomaalida, sida saamiga ay ka heleen kheyraadka laga soo saaro deegaankooda sida shidaalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda Etoobiya ay mar walba ku shaqayn doonto go-aanka iyo rabitaanka dadka deegaanka, wuxuuna sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay dhagaysato cabashada dadka ku nool deegaanka, kadibna ay go-aan ka gaari doonto una gudbin doonto dowladda dhexe ee waddanka Etoobiya. Wuxuu soo hadal qaaday sidoo kale madaxweynuhu dadaalada guud ee ka socda guud ahaan Etoobiya, khaasatan deegaanka Soomaalida, oo lagu doonayo in lagaga hortago cudurka coronaviruska. Xukuumad ahaan ayuu sheegay inay sameeyeen dadaalo fara badan, sida xakamaynta gaadiidkii faraha badnaa ee kasoo gudbi jiray dhammaan xuduudaha deegaanka Soomaalida. Wuxuu kaloo sheegay in xukuumaddu ay qaadi doonto tallaabooyin hor leh si loo badbaadiyo caafimaadka iyo badqabka bulshada ku nool deegaanka Soomaalida. Hadalka madaxweyne Cagjar ayaa imaanaya iyada oo dhowr jeer uu ku celceliyey in xukuumaddiisu aanay marnaba aqbali doonin in qabiil gaara uu sheegto deegaanka Soomaalida ama magac qabiil loogu yeero deegaanka. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa gaaray degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, halkaasi oo tuulooyin hoostaga uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beelood. Ujeedka wafdiga ay halkaasi ku gaareen waxaa lagu sheegay inay doonayaan nabadeynta labada beelood ee dhowaan ku dagaalamay deegaanka Fadhigaab ee degmada Ceel Afweyn duleedkeeda ku yaala. Wafdiga ka socda Somaliland ee tegay degmada Ceel Afweyn waxaa la filayaa inay kulamo la qaataan odayaasha dhaqanka labada beelood ee dirirtu dhex martay si xal loogu helo xiisadda iyo dagaalkii ka horreeyeyba. Maalin ka hor ayay Somaliland ciidamo milatari ah kala dhex dhigtay maleeshiyaadka dagaalamay, waxaana taliyaha ciidanka Somaliland qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag uu sheegay inay kala qaadeen maleeshiyaadka ay dirirtu dhex martay. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, wuxuu sheegay inaan marnabo loo dulqaadan karin diriir iyo dagaal sokeeye oo waqtigan dhacda, maadaama lagu jiro xaaladda halista ah ee ka dhalatay cudurka koronaha ee deegaanada Somaliland. Wasiir Kaahin ayaa sheegay in Somaliland aanay geli karin waqtigan laba dagaal, loona baahan yahay in loo jahaysto la dagaalanka cudurka coronaviruska oo deegaanada Somaliland laga diiwaangeliyey kiisas gaaraya ilaa 19 kiis, kuwii ugu dambeeyeyna ay ku dhawaaqday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Wuxuu sheegay wasiirku in laga doonayo labada beelood ee ku dagaalamaya deegaanka Fadhigaab ee degmada Ceel Afweyn in ay dirirta joojiyaan oo ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, kana wada shaqeeyaan nabadgelyada, walaaltinimada iyo horumarka deegaanka. Ceel Afweyn iyo deegaanada ku xeeran ee gobolka Sanaag waxay hooy u noqdeen diriir sokeeye oo aan dhammaad lahayn, iyadoo oo dhowr jeer xukuumadda Somaliland halkaasi ciidamo ugu daadguraysay si ay u kala dhex galaan maleeshiyaadka diriirtu u dhexayso, balse weli xal looma helin in la cirib tiro dhammaanba shaqaaqooyinka iyo dagaalada halkaasi kusoo noqnoqonaya. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV, iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa dharbaaxa culus oo ka dhana dhaqaalaha Sacuudiga. Sacuudi Carabiya ayaa ka fakaraysa halkii ay u weecin lahayd malaayiin barmiil oo saliid cayriin ah oo saaran maraakiib saliidda qaada oo ku wajahan Maraykanka haddii madaxweyne Trump uu mamnuuco Saliidda laga soo dhoofiyo Boqortooyada Sacuudiga ee loo beecgeeyo waddanka Maraykanka. Qiyaastii 40 milyan oo barmiil oo ah saliidda cayriin oo Sacuudiga laga keenay ayaa iminka ku wajahan Maraykanka, waxaana la filayaa inay gaaraan maalmaha soo socda, taasi oo cadaadiska kusii kordhin doonta suuqyada oo markii horeba buux dhaafay. Saraakiisha Maraykanka ayaa dhowaan sheegay in Washington ay ka fakarayso inay joojiso saliidda cayriin ee laga soo dhoofiyo Sacuudiga amaba ay soo saarto. Sidoo kalena wuxuu Maraykanku ku goodiyey inay canshuuro dheeri ah kusoo rogi doonaan saliidda Maraykanka looga soo dhoofiyo Sacuudiga. Ilawareedyo ku dhow Sacuudiga ayaa Reuters u sheegay in boqortooyadu ay isku dayday in saliiddaasi la geliyo kayd oo aan la geyn Maraykanka, balse ay kasoo horjeesteen dadka leh maraakiibta oo soo safray bishii tagtay sababo la xidhiidha lacagta lagu kaydinayo oo qaali ah. Laba ilawareed ayaa iminka sheegaya in Sacuudigu ay ka fakarayaan in dalal kale loo leexiyo saliidda haddii Maraykanku uu mamnuuco in la soo geliyo dalkiisa. Ganacsatada saliidda ee Yurub iyo Aasiya ayaa sheegay inay jirto filasho ah in Sacuudigu ay eegi doonaan in suuqyadooda ay usoo weeciyaan saliiddaasi haddii xanibaada Washington lasoo rogo. Suuqyada saliidda Maraykanka ayaa horaantii toddobaadkan burburay, iyadoo oo qiimaha halkii barmiil uu ka hoos maray $0, inkasta oo dib ay usoo kabteen kadib faafitaanka cudurka coronaviruska oo hoos u dhigay dalabkii shidaalka ayaa horseeday burburkan, taasi oo Maraykanka ku qasabtay in ay ka fakaraan in la mamnuuco saliidda dalka la soo geliyo ee laga keeno waddanka Sacuudiga. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa ku guulaystay inay hawada sare u diraan dayax gacmeed military, waxaana dayax gacmeedka loogu magacdaray Nuur. Ciidamadu waxay sheegeen in Arbacadii dayax gacmeedka laga ganay deegaan fog oo ku yaala saxaraha waddanka Iiraan. Muuqaal uu baahiyey telefishinka dowladda wuxuu muujinayay in dayax gacmeedka lagu dul qoray aayad Qur'aan ah oo inta badan muslimiintu ay akhristaan marka ay safrayaan. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, Jenaraal Xuseen Salaami, wuxuu sheegay in ay ku tallaabsadeen dadaallo ay ku xoojinayaan helidda xog military. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sidoo kale ka warantay dayax gacmeedkan uu wadanka Iiraan hawada sare u diray, taasi oo ay ku tilmaantay wakaalada oo soo xiganaysa saraakiil Amerikaana inay tahay khatar kusoo fool leh Maraykanka iyo wadamada kale ee xifaaltanku uu kala dhexeeya Iiraan. Wasiirka isgaarsiinta Iiraan, Javad Azari, ayaa bogaadiyey ciidamada oo uu sheegay in qaranka ay horumar weyn gaarsiiyeen, islamarkaana barnaamijkan uu yahay mid difaaca Iiraan sii xoojinaya. Wuxuuna sheegay in dayax gacmeedkan lagu guulaystay in hawada loo diro uu dareensiinaya cadowga Iiraan quwadda ay yeelatay Iiraan iyo sida ay ugu diyaarsan tahay inay iska difaacdo cid kasta oo soo daandaansata. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.